Anu xidigaha geeskood garanayso oo adduunka gelgelay baan ka mid ahaa xilligan aad sheegayso ee carruurta urursanaysa adigu. Xabad heestaad xabadii turku way ka carartay, iyadoo iskaga tagtay. Maxaan kugu dhegaysanaa, walaal? Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad nolol cararaysaa. War waa isla yaabo, xisho inbaa wax lasku falaayo. Qofka biniaadamka inbuu wax isku falaayo, inbuu xishoodaayo. 30 baa tahay, 17-kii yaad fanka soo gashay. 17-kii waxaan ahaa taqaanaa, legend baan ahaa. Heestaa iminka aad sidaysay baa caan ahayd. Mar waan kugu dawoobaa, dejiyaa caan ahayd, haddaan helaba caan ahayd, caloolxumaa caan ahayd, ka ilbaxayba caan ahayd, maalmihii wacnaaba caan ahayd. Dhegayso, adna waxaad soo gashay 17-kii. Ilaahay baan ku dhaashay, bal fiiri noocaagaas aniga ila hadlaya ka war. Ilahay baan ku dhaashay. Waryaa, anu fanka ninka kusoo biiriya baan ahaa in la isku turjumo, la iska dhex arkay, cid walba iska dhex arko, ka dhagaha qaba iyo kaan dhagaha qaba labaduba inay fahmaan. Ninkii keenay baan ahay, Soomaali u jiray. Maxaa Soomaali kusoo biirtaa? Dhandhe dhandhe islama yaabsi nin weyn matid. Hoy hoy, maanta ciddii joogta way joogtaa, soo maaha? Addis Ababa Sheraton baa live lagu tumiyey, weliba muusisyada Ethiopia live ku tumiyey. Aniga Firdawso Sugaana kaga qayb galnay. Haye, xilligan live ku heysay mataqaanaa, waryaa? Ee intaasoo Ethiopia musician daba taagnaayeen waa 2010-kii. Faax baan lahaa, faax baan lahaa. Waradar meeshan daana carruuraha iyaga daawada ma fahamta? Mana rabna inaanu ku dhiiqaysane. Nin isu soo hagaaji, nin weyn baa dib iskugu noqo, adu isu soo qiimee intaan cid kale ku qiimee.
Waayahay, anigu fanka Soomaalida oo baaba'san oo muusigiisu dhulka yaallo waxaan ahay wiilka soo kordhiyey muusiga fanka Soomaalida in la casriyeeyo, dhanka kale loo qaado. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo challenge Soomaali Maxamed in challenge-ba la sameeyo u bilaabay baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed, mashriq iyo maqrib, Jabuuti, Canfar, cid walba Soomaali waxay sheegta sidaa inay hal mar isku wada tuurto, wiilkii challenge u bilaabay suurtageliyey waa kan ka hor fadhiya. Kow, ninka waxaan ahay iska daafane luuqadda uu ku hadla ee dhacdhacdaa heeskaaga dhigay oo adduunkao dhan laga dhageystay. Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen. Waxaan ahay singer iyo songwriter iyo rapper iyo abwaan iyo tiktoker iyo samafale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay barnaamijyo curiye iyo comedian isku dhex jira. Waxaad halkaa la soo fadhidaa waan heesaa oo keliya, laakiin ninka ku hor fadhiya waa robot 150 waxyaabood qaban karaa, mashiin weeye. Waan heesaa oo microphone baan qaataa, laakiin wax kale oo igu dhex jiraa ma jiraan. Waxaan ahayn waad halkaa la fadhidaa ma jirto. Fanka Soomaaliga wiilka wax ka bedelay waa aniga. Qabiilada labada heesooda qabiilka aad qaaday, wiilka kuu fasaxay inaad qabiil ku heesi karto waa aniga. Ayadoo fanaaniintu ay ka baqday in qabiil lagu heesi karin, ninkii qabiilada hees qabiil in lagu heesa ninkii bilaabay waa aniga. Soomaali Maxamed, gabadhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilkooda ku ammaanay. Haddeer baad kulligiin la soo wada orodeen inaad adiguna hees qabiileed ku heesto, dayaxna ku heesto, kulligiin aad ku wada heestaan qabiil. Ninka kuu fasaxay oo jidka kuu furay waa Omar Barbar. Waxaan ahay ninka fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo liita mashriq iyo maqrib ka tuuray, fanka Soomaaliyeed challenge u yeelay. Qabiilada aad ku heestaan ninka waxaan ahay idiin bilaabay, hadda aad ku heestaan ninka waxaan ahay suurtageliyey oo idiin bilaabay. Labo, ninka waxaan ahay luuqadda uu isagu ku hadlo ee dhacdhacda kusoo heesay oo heeskaaga dhigay baan ahay oo ku xafisiiyey. Ninkii waxaan
Waxaa tahay ninka qaaday ma jidha aad jidhaa waxaan jirin aad isku qaban jidheen.
Heeska sax.